Maya kahijiine ambaashatoorka oo Zambiya jara Elyaas lankala towintiina dhalinyaro isiin walaa noo kafafado meelo dowladda.
Buur Hakabay ku bilaabay 1000 qoys, haddana gudubi Baydhabiseedi, haddana 1000 qoys, Awdiin leeseedi, haddana 1000 qoys iyo qeyb raashin.
Lanki awjayna wajugudayay dadkii ay tumaaynusin datumo hoba wina datumo lay kale. Lanki waaladay ahlu cibaadaha ay islaamkan gargaara usiin hoba wina cibaadada gala usiin lam awjay legnaki.
Munaasabad si heer sare lahan agaasimiyo oo qabadeen dhalinyarada Digil iyo Mirifle mahadnaqi maamuslanka tirgeli hayti xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, iyadana munaasabadii ah ku qeyb galeen qeybo shal duwan ee bulshada Digil iyo Mirifle ee ku nool gobolka Banaadir. Intii dareertii munaasabada, qaar kumid a dhalinyarada iyo oday dhaqameedyada meelaasayta ka jeedii khudbadiya ku muujiyaan doorka muuqdus xildhibaanka kaliya matalaada bulshada. Waybana si gaar iyo un xusenaa dadaalada iska eedan iska hirka bulshada iyo andoodowka dano dadka Digil iyo Mirifle. Xildhibaan Saalax iyo bulshada ama odayaalka iyo dhalinyarada ka amaaneen in useeya xildhibaanka kaliya si saxeeg matali dadka Digil iyo Mirifle, isugana sasaato la damqaday dadka danyarta ee abaarta saameeyay ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin kaloo weyn haddii aan nahay dhallinyarada. Xafladdan waxaan kusoo qabanqaabinay saacado kooban. Horta waxaa idin sheegayaa, xafladdan Shariifkana ma agaasimin, aragtideedna ma laheen. Dhallinyaradaa u fadhiisatay, ka tashatay hoosha iyo dadaalka iyo waxa fiican uu deegaankaas ka wado. Dhallinyaradaa garatay, guddoonkii sare iyo maxay aheeday yaa gartay. Anagaa u yeernay Shariifka, niri waa mahadsan tahay, dadaal fiican oo dad badan oo maxay aheeday mas-uuliyiin oo inta noo jooga aanan ka arkin aan kaa aragnay, mahadsanid, Ilaahay ha kula jiro inaan idhaahno anagaa garan. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faryay ahayd, rasuulku uuna faray, man lam yushkuri innaas laa yushkuri Allah waaye. Wax fiican oo deegaankaas oo runtii baahi badan loo qabay hadda yuu runtii ka sameeyey. Shariifka waa mahadsan tahay, waa kuu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaas iyo dhididkaas iyo waqtigaas aad bixisay nasasho la'aanta ah inuu Ilaahay ku abaalgudo.
Lambas waalidayla igna kaade. Lanki awjayna wajugudayay dadkii ay tumaaynusin datumo hoba wina datumo lay kale. Lanki waaladay ahlu cibaadaha ay islaamkan gargaara usiin hoba wina cibaadada gala usiin lam awjay legnaki. Siidkay waajibkaa guduti waktigaa ka eedisisinta insha Allahu tacaala Ilaahayna kiin abaalgudo, dalkana kiin abaalgudo doono.
Marka maybuu ahaa xildhibaan Shariif Saalax, runtii waa xildhibaan geeka maybuu ahaa Soomaaliyeedu, xildhibaan geeka Digil Mirifle, xildhibaan qabiil ma ah Shariif Saalax, xildhibaan Shariif Saalax xildhibaan qabiil ma ah. Marka taas ogaada, maybuu ahaa geeka waqtiun laka jara lankii ankahi bulshadan ini isu waltara. Runtii maybuu ahaa amaanga mudanyi, amaanga mudanyi walaagi isu qabadina Ilaahay ha ku thawaabi, maybuu ahaa fi miisaani xasanaatihi Allah anka kaba. Marka mayba siin sheegay Digil Imiriflow xildhibaanidii kulli walaagii oo hadda maaragtay reer kun ku tirsan oo qowmiyaddan Digil Imirifle ah kulli shamayn sheegana ini isinka daysatan mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey waltarshay iyo walqobadshay kulli ini isu maaragtaa inka daysatan.
Shariifow, geega may baa nasiib an waasatay golihii dhaqanka Digil iyo Mirifle oo weli shay u soo wada jir ah shirhaan ka qiib galna. Shariifow, inoo shirkaha ka qiib galoo nasiib an waasatay, taasee faliilo goone Ilaahay ka siiya waay, waa karaamo goone Ilaahay ka siiya waay, dadnimo goone Ilaahay ka siiya waay. Meelo badana wal ha ka qiibiday, meelogay ad wal ha ka qiibiday. Markii aan husa ana degmada Buura Kabay ha ka jeeda, waa golaha dhaqanka degmada Buura Kabay ahaa. Buura Kaba sidii laakiin ku dhawaay Shariifow, laakiin ku dhawaay aragtay sidii lakiinka qadari, sidii lakinka qiimay dadka may badheera una Shariifka deegaanna niileeye, deegaangaa niileeyey Shariifka degmada Buurhakaba, deegaangaa niileeye degmada Buurhakaba. Dadki raashin la igiibiye una garoonka ba niila dhisi Shariifka, dadka garoonka dhisiyaa kamid ahay degmada Buurhakaba.
May kale inta ku sheegaye Shariifka 100% haddii Ilaahay ka siiye, horta marka koowaad Ilaahay ka siiye in usu walaal shay wal inkaso wal qeybiyo Ilaahay aakhir qiyaame Alla inka shafee, adduunya iyo aakhiro bi walaalkaayna waaye, ajar iyo xasanaadna Allah ku siiyo, kheerna Allah waafajiyo intii adduunya usan ka dhiminta. Xildhibaanada oo Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka, Shariifka kidayada haddiiba oo markaas alxamdulilah langli kidayado iyo Shariifka kidayada waltar waaye, nin qiime le waaye, nin sharaf le waaye.
Maadaama hataana shalay iyo nahay shaka ka gabay hata xafladdaa la keen goboday Digili Mirifle gobodan ama dembe ngalnana ka gala hayt. Dadka Koonfur Galbeed laha ku doorada iyo uba xisaabni un 77 kursiya laka sheegay, sedi qof ah ku biini un hatana hashal hormaraysani. Number one aduu, number two eelayo wasiir eelay maya kahijiine ambaashatoorka oo Zambia jara Elias lankala towintiina dhalinyaro isiin walaa noo kafafado meelo dowladda. Ha marka una hantaasa yaa sidiidaas qof aha madaana dadka kale waaba iskula hirni magaajo hataa malgaado. Marka sidii oo kama hasinyin eediyada keenka mahadnagaana geeka lanka mayleeray hoob usuunay dhimada sidi qof inis gorodaan hooba hebelaa dhimadi leera hebelow reer jinaado hooba leera sidiidaas qof Ilaahay mayleeray lankaas dembiyay dhaafe. Waayo geeka wadankii kan wala yaala malka sheekay kor abaar biilaan rafaad raashinlaan lanki naftis n haligay meelasati weliba dagaalka jaro boodite barinyogi inti roogan meeli wal haka qiibiyay intaas umuda ku dangaday walan qiibi lama nafooda yee meeli ka biidi ee runtii eedaa keenka mahadnagaana.
May wahan Shariif hadhawaaw Baydhabo meelo badan raashinka dhiibaas mar badan haddana dadla jara maraha ka horsurumi miska saxna, laakiin meel haraaweyso maasha Allah samafala Digil iyo Maraflan baahan yihiin mas'uul ee xildhibaan ee wasiir ee yaata una Digil iyo Maraflan may ku fadaane lanka masaakinta iyo aan raabta i dhibaatada baahada fiiriya meelan oo hilo abaar jarti oo dhamaadaha intii lamada dhinac mucaarad iyo muxaafid lan shalba is habadeeyo ma fadaanun. Dalaa markii aad Hudur ii Berdaale ii meelo askumaada aragi meeray walaahi bilaahi meeray inkastoo sam olumees erjari samafalo baxaya jaray wadaadkan sanad kasta abaarnida aragi jartay mee qaldan anoo islahaa ka aragyaada oo meelo ka dhiibasa eedan ka faraxi. Mudane wasiir Michael anaa noolow guulaysoy Digil iyo Miriflana may fadaane lanka masaakinta iyo meel haraawis dadka dhibaataysan dadka tawaalaysan lanka caawiyaa fadaana ma una lanoo lanqadayowlay qura cashanka darawma fadaanun.
Shariif Saalax, Shariif Siidkay, Shariif Nuurow, aamin. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxaad muujisay, waxaad tartay, waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii masaakiinta aad caawisay, adoo aanan Digili Mirifle u lacag badneen, adoo waxeen, laakiin niyad same iyo kalsooni aad ku soortay ayaan kuugu mahadnoqaynaaye. Soo dhowow, niyad sama.
Halkan maanta waxaan isku nimidno waxay tahay in aan maaragtay mahadsanid dhahno wasiirkeena, xildhibaankeena. Runtii shaqo fiican oo qurux badan ayuu maaragtay deegaankiisa iyo dadkiisa uu kula laabtay. Taasna wuxuu ku mutaystay in annaga bogaadino, aan u garanno inuu maaragtay mahadsanid aan dhahno oo la ogyahay wuxuu qabtay.
Runtii isin hadda meel argaasaana macnaha waxyaabaha hadda soonkan la qiibiyaa iyo ka hor macnaha intii buuse macnaha xildhibaanka federaalka hangnagana yaa mayba kula socdasha jaray ana shaashadaha isu oo meel raay isu macnaha mar walbaba camal khayri ee ka dhex jara macnaha shariifka dee meel raay isu eed eed dee lanka wal tarka le lanka dadka dhan bulshada dhan waa jeeladaas dadka kii keen oo Digil Miriflagana runtii may waahan dad eed nugulu, dad eed eed nugulu. Marka haddee kolley wal shariifka qiibi shileediis maka filan niifay lahaada fadhi dee kolley isu shileediis xildhibaan ma 61 balaa sanataradii lakadara waa dad oo 70 deero ama 69 macnaha haan Digil Miriflaga shileediya margileero yaa mas'uuliyiin ning ah. Runtii markii us deegaan walba haddee kolley lakuyaawo isu beelooha kujeeda meel raayo isu macnaha matalaad ahaan hal deegan mise lama deegan mise deegan inii macnaha matalaadka la haya lakuyaaba. Markan Koonfur Galbeed oo dhan inii isu meel raayo isu galantiis deersii min tuulo ilaa iyo gobol isu seeda haddee wal fudud ma taasi inka mahadnaqaana shariifka.
Saaxiibkeen, walaalkeen, samafale Ashariif, mahadsanidalanu. Runtii iyada aan la socni abaar kasto dhiida walaada sameeyaasiya la socni. Xildhibaanku ku hor baa samafalahayti, iyadaan aan la socni walaada sameeyasi. Hadduu noo xildhibaan lakinka dari dee ducaadi masaakinta walaa sii jirto walaa siyaasi oo kooweel iyo laba intaad hilmaagne meelita kuweed iidan kiga mahadnagaan.
Walkalamaan istaagna mahadnaqlayu Shariifka maylana Shariif wasiir xildhibaan gacantaa hortabaa dheeraytay maylana gacantaa sii dheeratoy eedeedana keenka hambalyeeyaan eedeedana keenka mahadnaqaan. Qofka muslimka ee hobu walaalshay in mahadnaq waaye ilaahayna miya mahadnaqaw.
Madilaha doordowna dadka dhan iska aruuriyayaan geekihilkaas ilaahay siyoona dad taleefan shoo talangalaana riyadadan ka fiiriyana jiraan. May kalena mahasanta marka koowaad Soomaalida meeraasa minsheekii soori migildhe min dadowkii soorina migil korona dheeraas. Xildhibaanada Digili Mirifle migil korona jeeta saas dartiyaana sokoyn inta geekinka mahadnaga.
Eed eedaan ka faraxsana walqabadka xildhibaanka Shariifka awalba Shariif ahaayene geek hadina walay kala ziyaadii khayr Allah ka siiyo. May fadaane inta dadka matalaasu qofka matalaata hobasaa ku muuqano dhibshay wala toorta. Kolley Digil Mirifle dad badan aa leeyihiin oo matalaad ah. Lankii hadda intii isu bahi Arlaadi seedi meel kasta seedi abaartun jirto walaha qiibii horta khayr Allah siiyo.
Madalun una geeka roogna waliba laka maamusahaye waana lankamahadnagahaye lang mudan. Lankasto mas'uule madi mas'uuliyadda lan dhiibida bulshada tiis usi isbare. Mas'uuliyaddana mayba ataa ini ummadateeda aan ka adeegda walna lanka qobada. Xildhibaankeena wasiirkeena Shariif Saalax Shariif Siidkey, mahadsanid kunjeer.
Oo hille beli barakaysnayti Ramadaan una ka jarno ini una daralidan umadeed una iska koyno nan walaale halyeey ee samafale ee xildhibaan qaran ee mudane Xildhibaan Saalax Shariif Siike mayleray una geeka maamuusje iyo mahadnaje una niska koyno intan khalqee oo gobolka Banaadir ka nool mayleray ku qiib galaan maamuusje ka shakhsi ahaan anoo guddiga qabanqaabada afyo ka hadalaaw eeda aan ka faraxsana waana sii kuguma naqaan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin hore hanka qobodii xilal shal duwan oo munaasabada ku qayb galaya hadalka jeedii munaasabada iyagona dhiirigeliya walqabadka muuqda iyagona xildhibaan Saalax ka amaaneen shaqada isku qabaday umuuro samafalka gaar ahaan gurmadkiisa deersiye degmooyinkii deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaarta saameysay.
Shariifka maanta inuu dadkiisii u gurmado oo waxqabad uu la yimaado, xaqiiqatan wax oo aad u mudnaa xafladdan dhallinyaradii ee soo qabanqaabisay ee asaga ku maamustay mahadcelintiisa. Waxaan leeyahay cimrigiin haraago. Walow Shariifkaana aragi hoogaa lamaaduun beri dooda jirta iyoonay taa hoos inuu isku gamadowka use Shariifka see camal yal ari dayuuradii use Hamar kab ku dhahi walaaniis dhan usoo wadado Buur Hakabay ku bilaabay 1000 qoys, haddana gudubi Baydhabiseedi, haddana 1000 qoys Awdiin leeseedi, haddana 1000 qoys iyo anqeybiyi raashin, haddana Bardaaliseedi, haddana 1000 qoys oo raashin anqeybiyey, haddana bahay Xudura Bokolaseedi 1000 haddana iyo anqeybiyey dadkii reer Xudur. Dadaa marka way dhegay Shariifka dayuuradiis Baay iyo Bakool in isku gudub hayte Shabeellaha Hoose hataa kor martay. Ya use dayuuradii indamboyte ee buur injeedi mayligireebo tamba sidaan buubuubo hayte. Runtii Shariifka way ka suntayaa ini usay way dareegnay dhakhaatiirta bilaa xuduud iyo maqli jiri dhakhaatiirta oo xuduud in la hayne. Marka Shariifka way naqaday lan xuduud in la hayne meelii doono si isu faraa u mara karo oo hortiis bannaan ata. Shariifow, adigana lilaahi darak ninkii wanaag suubiy dadshay aan suubiye adduunyadiisa aakhiradiisa aan suubiyey.
Shariif Siidkay samigay may waahe khaadim ulumma waa
Ummadda iyo khaadun sheegay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ay dhahay sayidul qoomi khaaduma mayna. Siyaasadda siyaasi haddii is rabta intii aragta waa Shariif Siidkii. Siyaasadda macna may wahe an adeega bulshada, dhexgalka bulshada, ka warqabka bulshada waa siyaasi macna shay saas waay. Geega Digil Mirif xaaladda sumaro haayo xaalad adag wa ahna abaar badan aa jiraan. Shariifkan USA Baydhabo isa roognay mayseedaay meel 30 kilomitr aan jirto Baydhabo, dad shay ka warqabi oonka iyo rafaadka jiro wal ogyahay.
Inka dambeyn xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo hiri munaasabada usugan kama hadnagay dhalinyaradii guutaan bulshada iyo siiyeen shahaado sharafta intii dareertay munaasabada waybana saasaatoo la guddoonsiyey shahaado sharaf lanka aqoonsaday kaalintiis hogaamineed iyo adeegusan haya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waliba wanaagan ah intii laka dadaala iskaalmaysanaan fartoshilida maylarhay fara biyaasama foolma dhagaas markan lankoshiladiis roorina maylarhay roora istaawiya markan haddii laakiin isla jarnan gacmooda jarawa gooyanga leere haddii iskaalmaysanan walwiinga qobado kornan markan insha Allah may rajeeyay iskaalmaysanan wanaagan ku tala marna ku shaqaysanan deegaanadan horumarsanan haddaba horumar fayla socdo horumarkaas horumarka sii ziyaadinan mar labaad mar saddexaad eed iyadan mahadsantiin kulankan may leerahay qiimaha badan odayaalkan qiimaha badan aqoon-yahankan siyaasiyiintan dhallinyaradan oo kulankan ha ku qiib galeegna eedanka mahadnage si goone maynka mahadnagay dhallinyaradii kulankan juhdiga ha geliyeen ha qaban qaabiyeen oo xafladan sida qurux badan ha ku shaqeeyeen mar labaadii mar saddexaad may lahaa eed eedan mahadsantiin insha Allah isiin taariikhda siin xusu doonta horan socda iska duubanaada markaan ballanteen maybuwa iska duubna iyo wada shaqeyn iyo horumar waara insha Allah. Eed eedan mahadsantiin. طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.